Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan waxaan nagama dhaaftida, walaalo, waa balaayashaag, waa wadnahay ku korinaya.
War idaacaddan balaayashaag maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray, walaalo.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal ahaantiiba, kusoo dhawaada warka habeen ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid noqonaya dowladda federaalk Soomaaliya oo ogolaatay in madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay la imaan karaan istaafyadooda hubeysan magaalada Muqdisho. Wasiirka gaashaandhigga oo daahfuray kulanka furitaanka golaha difaaca qaranka. Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa guddiga gurmadka abaaraha ee Koonfur Galbeed ugu deeqay lacag dhan 26,000 oo doolarka Mareykanka ah. Guddoonka baarlamaanka oo maanta ka hadlay qalalaasii ka dhacay baarlamaanka. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan warkeena habeen. Masar oo hogaaminaysa awoodda cirka ee qaaradda Afrika.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Aynu ku bilowno dowladda federaalk Soomaaliya oo ogolaatay in madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay la imaan karaan istaafyadooda hubeysan magaalada Muqdisho, sidoo warkan oo ku waramaya waryaheena Cabdirasaaq Axmed Xuseen.
Dowladda federaalk Soomaaliya ee aqbashay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ay Muqdisho la imaan karaan ilaaladooda, iyadoo dowladda Soomaaliya ay meesha ka saartay shuruudihii lagu xadiday tirada hubka iyo ciidamo Muqdisho ay la imaanayaan labada madaxweyne. Odayaal dhaqan iyo beesha caalamka ayaa tilmaamay inay qayb ka qaateen dadaalada socda ee lagu doonayo laysku soo dhaweeyay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo golaha mustaqbalka Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa cadaadinaysa dhinacyada inay isugu yimaadaan shirkan, iyadoona madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud culeys lagu saaray in si deg deg ah arrintaasi uu ku aqbalo. Ugu dambeyn waxaa la sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay aqbashay. Dhinacyada dhexdhexaadinta wada ayaa la wadaagay madaxweynaha maamulka Puntland iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan in dhankooda ay ka fogaadaan wax kasta oo sababi kara amni darro iyo sidoo kale isku dhacyo. Dib u dhac ayaa ku yimi shirka lagu waday inuu ka qabsoomo magaalada Muqdisho, ilaa iyo haatan aan la ogeyn waqtiga rasmiga shirkaasi uu dib u furmayo, maadaama dhinacyadu la sheegay in mid mid kale uu diidanaa. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa shalay meesha ka saartay guud ahaan arrinta la xiriirtay in hub fara badan ay kala soo degaan mucaaradka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Arrintaas waxay abuurtay dood adag, iyadoona dadaalo xoog leh beesha caalamka arrintaasi ay ku bixinaysay.
Wasiirka gaashaandhigga oo maanta daahfuray kulanka golaha difaaca qaranka, sidoo warkan oo ku waramaya waryaheena Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa maanta daahfuray kulanka furitaanka golaha difaaca qaranka, kaasi oo ah madal istaraatiiji ah muhiimna u ah xoojinta maamulka difaaca, kor u qaadista isku duwidda hay-adaha amniga iyo mideynta howlgallada iyo dib u habeynta ciidanka. Kulankani waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Cali Yuusuf Cali Xoosh, wasiirka amniga gudaha Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Cali Balcad iyo sidoo kale la taliyaha amniga qaranka Aweys Xaaji Yuusuf. Siihayaha taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Sarreeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano, taliyaha qeybta ciidamada, safiirada, saaxiibada caalamka iyo sidoo kale wakiilada ururada caalamiga ah ee dalka jooga. Wasiir Fiqi ayaa sheegay in golaha difaacu uu door muhiim ah ka qaadan doono hagidda jihada istaraatiijiga ah ee difaaca dalka, islamarkaana uu noqon doono madal lagu mideynayo yoolka howlgallada, dib u habeynta hay-adaha iyo sidoo kale go'aamada hogaamineed ee heer qaran, si loo xaqiijiyo nidaamka difaaca isku duwid dhafan, hufan, islamarkaana waafaqsan istaraatiijiyadda qaranka. Sidoo kale wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay horumarinta awoodda ciidanka, isaga oo tilmaamay in sugidda amniga mustaqbalka Soomaaliya lagu xaqiijin karo dhismo ciidan oo xirfad leh, islamarkaana leh awood howlgal iyo sidoo kale mid dhaqaale. Ugu dambeyntii wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa carabka ku adkeeyey In dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay sii qorsheynayso la wareegidda mustaqbalka buuxa ee mas'uuliyadda amniga dalka, isaga oo xusay in wasaaradda gaashaandhiggu ay sii wadi doonto iskaashiga saaxiibada caalamka si loo hirgeliyo qorshaha horumarinta amniga Soomaaliya iyo sidoo kale qorshaha kala guurka amniga. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa maanta sidoo kale waxa uu kulanka daahfurka ka sheegay. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa daahfurka ka sheegay in ay muhiim tahay madashan istaraatiijiga ah ee xoojinta mustaqbalka maamulka difaaca iyo kor u qaadista isku duwidda hay'adaha amniga, islamarkaana ay door muhiima ka qaadan doonto dib u habeynta. Ugu dambeyntii, Wasiir Fiqi ayaa carabka ku adkeeyey in dowladda federaalka Soomaaliya ay sii qorsheynayso la wareegista mas'uuliyadda amni iyo sidoo kale in loo baahan yahay in qorshaha amnigu uu yahay mid midaysan.
Guddoonka baarlamaanka oo maanta ka hadlay qalalaasihii ka dhacay baarlamaanka Soomaaliya, sidoo warkan oo ku waramayay wariyaheena Warsame Maxamed Kaatamow.
Maanta waxaa xirmay kala fadhiga 11aad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo halkaasi ay ka dhacday qalalaase ay geysteen xildhibaano iyo sidoo kaleenta booliska oo lasoo geliyay gudaha baarlamaanka, islamarkaana sida ay u xadidaan qalalaasada. Kadib kulankii markuu soo dhammaaday kadib, waxaa guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay la hadleen warbaahinta, iyagoo sheegay in ay tallaabo ka qaadi doonaan xildhibaanada qalalaasada sameeyey. Waa kana guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta.
Bismi llahi raxmaan raxiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha wakunuu maca saadiqiin. Waxaan isleeyahay baarlamanka federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaad ogtihiin inuu bilaabay dhammaystirka arrimihii dastuurka kumeelgaarka ahaa. Waxaad ogeydeen inuu horay kalfadhiyadii hore afar cutub u dhameeyey, haddana uu ku jiro weli dhammaystirkii iyo wax kabeddelkii dastuurka. Waxaad ogtihiin dastuurku de waa xeerka ugu muhiimsan, xeer dhaqameedka ama qaanuunka ugu muhiimsan qaanuunada dalka inuu ka mid yahay. Saa darteed markaa ahmiyad badan ayuu leeyahay. Ahmiyaddaa badan uu leeyahay baa marka waxay tahay in oo wakti la siiyo. Wakti horey ahayd in baarlamaanadii hore ilaa kii sagaalaad, kii 10aad waa lagu guda jiray. Haddana baarlamankan ayaa wada hawshiisa. Mar walba marka hawshiisu bilaabato waa la kala aragti duwan yahay. Dhaqanka baarlamentarigana kala aragti duwanaanshuhu ceeb iyo dhaliil weyn ma leh, waayo baarlamanka si loo tixgeliyo kala aragti duwanaanshaha waxaa la sameeyey xasaanad inuu leeyahay xildhibaanku qiimo gala, weliba markuu xarunta joogo. Xeerarkeenu marka waxay qabaan kolkii xeer lagu dhaqmayo intoo badan xeeroosaadka baarlamanku waa bini aadan oo mararka qaar waxaa jirtaa aada buuqa iyo sawaxanka la galaa farabataan. Guddoonka ayaa marka wuxuu xaq u leeyahay xilligaas in booliska joogaayey ay xakameeyaan buuqaas. Baarlamankuna saad ogtihiin dadka isugu yimid waa dad aada mas'uuliyiin u ahoo lasoo doortay. Aragtiyaha ay ku kala duwan yihiin maahane ma jirto xarun colaadeed ma oo lagu dagaalamo ama lagu diriro. Xildhibaanku markuu ra'yi jeedinhayo, labada xildhibaan ee sag fadhiya ee sheekeysanayo midna wuxuu jeediyaa.
Markaana haddii aynu mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa guddiga gurmadka abaaraha Koonfur Galbeed ugu deeqay lacag dhan 26,000 oo doolar, sidoo warkan uu ku waramayay wariyaheena Cali Aadan Cumar.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta guddiga gurmadka ee abaaraha Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay ku wareejiyeen lacag dhan 26,000 oo doolarka Mareykanka ah, taasoo loogu talagalay in lagu xoojiyo gurmadka degdega ee loo fidinayo dadka ay saameeyeen abaaraha ka jira deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Mas'uuliyiinta wareejinta sameeyey ayaa sheegay in lacagtu ay ka timid tabarucaad iyo dadaalo gudaha ah, islamarkaana loo adeegsan doono dadka danta yar ee ku sugan gudaha deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhankooda, guddiga abaaraha ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa u mahad celiyay mas'uuliyiinta deeqda, iyagoo ballan qaaday in lacagtaasi si hufan loo daahfuri doono looguna adeegi doono dadka baahidu u hayso, ayna mudnaanta siin doonaan meelaha ay xaaladda daran ka jirto.
Bismillaah. Marka hore waxaan rabaa inaan u mahad Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo fursaddan maanta na siiyey. Marka xigtana waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan shaqaalihii wasaaradaha iyo agaasimayaashii guud ee lafdhabarku ahaa waxa aan maanta meeshaan ku wareejinay dadka ka soo shaqeeyey. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddigii aan u saarnay oon ka midka ahayn inay soo aruuriyaan lacagtaas si aan ugu gurmano dadka iyo dhibaatooyinka hadda jiro, abaaraha, dadka nugul u nugul inaan gaarno wixii tabartanada ah. Maanta waxaan wareejinay lacag $26,150 ah oon soo aruurinay agaasimayaasha guud oon ku wareejinay wasaaradda gargaarka, taasoon ugu qorshaynayn uguna talagalno isfiirinay ilaa iyo 500 oo qoys in la gaarsiiyo oo dadka deegaanada iyo degmooyinka reer Koonfur Galbeed ah, dadka nugul oo ay aadka ugu nugul abaarta. Maanta taasaan wareejinay, waxaana ku wareejinay wasaaradda gargaarka. Dadkaas iyo lacagtaas markii aan fiirinay qiyaastii waxaan isku daynay ilaa iyo 500 oo qoys dad ku dhow in la gaarsiiyo, oo aynan ahayn magaalada keliya Baydhabo ma aha, iyo degmooyinkaba in la gaarsiiyo. Wasiir, aad iyo aad aan kaaga mahad celinaynaa, waxaad lafdhabarka u tahay. Sidoo kale waxaan rabnaa biyarada iyo raashin yarada jirto in wixii annagana kaalmo aan ka geysan karin inaan ka geysan. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa shaqaalaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ka shaqeeya wasaaradaha kala duwan, dadaalkay sameeyeen iyadoo waqti adag lagu jiro inay noqdeen dadkii u horreeyey oo isxilqaama oo lacag soo aruuriya. Waa ku mahadsan yihiin. Waxay ku guuleysteen inay soo aruuriyaan $26,150, lacagtaasoo aan ballan qaadayno inaan gaarsiinayno deegaano kala duwan oo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa u mahad celinaa ballanqaadka marada, waa ku adkeynaynaa in dadka ugu nugul bulshada aan gaarsiinayno lacagta. Marka dhinac laga fiiriyo waxay u muuqataa lacag yar inay tahay, laakiin
Qodobadii dalka ayaa soo dhageysteen, markaana dibadda. Warbixin lagu daabacay wareysiga Business Insider ayaa lagu soo bandhigay dalalka qaaradda Afrika ugu sarreeya dhinaca difaaca cirka, gaar ahaan noocyada kala duwan ee diyaaradaha dagaalka. Dowladda Masar ayaa mar kale xaqiijisay inay tahay awoodda ugu weyn ee dhanka cirka ee qaaradda Afrika, iyadoo haysata diyaarado gaaraya 1088 diyaaradood. Masar waa dalka sagaalaad ee caalamka ugu awoodda badan hubka dhinaca cirka ah, taasi oo muujinaysa inay hogaaminayso Afrika iyo dalalka Bariga Dhexe. Waa naga intaa warkii habeeney aad ka dhegeysaneyseen warbaahinta Hiiraanweyn. Waxaad leenahay warkan warkiisa xiga sidaad u kulmi doono, sidaasi nabad.